Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barteedii TikToka ayaan ku talagalay programkan. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka ugu horreeya waxa weeyi aan ka hadlayaa Hargeysa oo cawda loo jaray. Halkeen kaa dhunkadaa? Ila dhegeysta hadda ninkii Ingiriis ahaa, ninka ay u haystaan Hargeysay inuu ictiraafay dowladda Ingiriisku sa ula hadashay. Waatan, ila dhegeysta.
Being committed in Palestine and now in Lebanon is completely unacceptable. This must stop immediately. Britain will review all defense agreements and support for Israel. Enough is enough with this brutality.
Dhegeysta hadda, dhegeysta.
Netanyahu is the devil of this world. The Zionist regime is playing satanic games.
Devil of this world.
It is extremely important for the whole world to get rid of them. We can
Ninkaasi waa ninka Hargeysa ku xidhatay wey. Waa ninka Hargeysi ku xidhatay inuu ixtiraafsan yahay oo ixtiraafay. Waa ninkaasi wey saa loola hadlayo. Prime ministerka dowladda Ingiriiska saa ula hadlayo, uu leeyahay waa devilka adduunka ku nool, waa Netanyahu baa la marayaa. Kaasi Hargeysa ku xidhatay. Horta ictiraaf ma jiro. Ila dhegeysta, maxaan ku rahdaa, safiirka dalkan Ingiriiskana ila dhegeysta hadda.
We regret any action that risks undermining peace and security in the region.
Idinka ayaa yaabi doona. Ila dhegeysta, ninkani waa safiirka dowladda Ingiriiska. Ila dhegeysta hadda, UK ambassador.
Kingdom reaffirms its support for the sovereignty, territorial integrity, political independence, and unity of Somalia.
Dhegeysta.
The UK does not recognise Somaliland's independence. We maintain that any change to Somaliland's status depends on mutual agreement between Mogadishu and Hargeisa through dialogue and must conform to the purposes and principles of the UN Charter. We regret any action that risks undermining peace and security in the region.
Halkeen kaa dhunkanaa ninkii ay lahaa Hargeysa horta halkaasuu marayaa. Waa ninkii Hargeysa halkeen kaa dhunkanaa ayaa halkaa maraya. Marka cidda kale ictiraafsa waayo markaas pipeline baa lagu soo jiraa iyo Ethiopia halkan soo fadhida iyo maxaan ku rahdaa, South Sudan baa joogta iyo Eastern Timor baa halkan soo socota iyo India dhex fadhida iyo wixii soo may beenoobin. Waa been cad wey. Hadday xitaa 90 waddan ictiraafaan, xagee u socotaa? Waxa ku xidhan tahay Muqdisho ummadda Soomaaliyeed inay fasaxdo ayay Hargeysa ku xidhan tahay. Meel kale oo wax ka heli kartaa haddii waxaan 90, 120 dal hadday ictiraafaan maanta, Hargeysa ictiraafaan oo ayna Soomaaliya fasixin, ma fasaxmayso. Ha ku habsaamina. Tiimayaan nagu dabaaldegin yaan ictiraaf baana yeelna iyo waa markii bishii, waa markii sanadkii u horeysay inagoo la ictiraafsan yahay aan aynu dabaaldegnaa maanta la maraya. Waxaa la maqaya hal kudheg la yidhaahdo adkaysi iyo ictiraaf baa lasoo dhejiyey oo Hargeysa soo dhejisatay. Adkaysi aad ku jiraa, there's no resilience. Waxaa la marayaa been cad in lagu dabaaldego. Ma been baan ku dabaaldegnaa? Ubadkeena iyo dhiiggiisu qoyan yahay baanu dabaaldegnaa? No, ma dabaaldegi karno, xaaraan wey. Ninka ku taliya lahada dabaaldeganaa isagaa dambiilaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Awdal, dhalinyarta, waxaan leeyahay dhulkiina, degaankiina u tashada. Kuwii idin laayay ee dhiiggeena qabay ee ubadkeena xasuuqay iska daa. Wixii hore 91-kii iska daaf. Maanta layna xasuuqay, inagoo layna xasuuqay baa haddana laleeyahay weliba dabaaldega. Miyaan dabaaldegi karnaa? Ma dabaaldegi karno. Dabaaldegna inooma yaalo. Degaankeenna inaanu u madax banaanaano, xor u noqono, innaga inagu xidhan tahay, innaga inagu xidhan tahay. Haddii kale dee ama waxay noo qodbadayn Buur Madow baa inoo qorbadayn, iskaa inoo qodbadayn dhegeysanana. Marka waxaan leeyahay Buur Madow yaan noo qodbadaynin, yaynaan dhegeysanin dameeraha, yaynaan waxaa dhegeysanin, yaynaan ictiraaf iyo waxa laga sheekeynaya waa been xaad cad wey. Ninku yidhi sinaan mayno, adnadiisa rayntiisa ma 90 baatiisu maxaa ku daba dhigay? Mara reer samaystay, mara reer samaystay baan rabnaa inaan u dabaaldegno. Maradeennina waan diidanahay, ka warrama, maradeennina waan diidanahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaan leeyahay maraad leedihiin maanta, caalam baad leedihiin, caalankiina u dabaaldega. Wax kaloo sheegan kartaan ma jirto. Reer wuxuu samaystay ma sheegan karno, mana qaadan karno. Maalintaasina inaguma lihin, reer baale ha degaankooga ka dabaaldegtaan. Iyagaa samaysta oo cidimay soo siin, xoog bay kusoo qaateen, adiguna xoog ku qaadanayaa iyo xeelad ku qaadanayaaba. Calankeena, degaankeena inagaa ka dabaaldegi doonaa. Waa kan calankeenu iyo calanka ummadda Soomaaliyeed. Kaasaa inoo hor yaalla, kaasaa inoo yaalla. Wax kaloo inoo hor yaalla oo inoo hor oli karaa ma jiro. Maro kale oo reer samaystay kuma xisaabtami karno, Mana qaadan karno, mana dhegaysan karno. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay, yaan been laynagu dul dabaaldegin, yaan been laynagu xukumin, yaan haddaynaan tashanna waa laynoo tashanaya, saa ogaada.